Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, kuwaasi ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo weliba xalinta khilaafka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka uu marayo xilligan iyo halka uu marayo dadaalada ay ku xalinayaan khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Mudane Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta u sharxay waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Ay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha aqalka sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu guddoomiyaha uga mahad celiyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogta waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan. Guddoomiyahana wuxuu siiyey xog ballaaran shaqadii aqalku soo qabtay muddadii hadda lagu jiray, meesha wax marayaan iyo tallaabooyinka la rabo in ay qaadaan aqalku uu doonayo inuu qaado, iyaguna ay xogtaa inay helaan. Qoraal documentina wuu la wadaagay oo maaragtay meesha xaalku marayo. Meel fiican bay u dhacday, si fiican bay u dhacday, waana ku mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin saxaafadda.
Golaha aqalka sare ayaa soo dhoweeyey, waxa uuna guddoomiye Cabdi Xaashi sheegay in dhowaan ay gudageli doonaan sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Cali Guule, Galmudug TV, Muqdisho.